Munaasabadan habeenkii xalay ahaa ka dhacday xarunta aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo, islamarkaasina lagu dhiirigelinayey ciidanka qeybihiisa kala duwan, islamarkaasina loogu mahadcelinayay howlgalladii ugu dambeeyey ay ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan Koonfur Galbeed, islamarkaasina guulo fara badan ay kasoo hooyeen, iyo sida habeen iyo maalin ay ugu taagan yihiin sugidda amniga deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan caasimada kumeel gaarka u ah Koonfur Galbeed ee Baydhabo oo ka mid ah goobaha doorashooyinku ay ka dhici doonaan, ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaha golaha wakiilada Doctor Cali Saciid Fiqi, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, sidoo kale ciidamo aad u tiro badan oo ka koobnaa booliiska, militariga iyo sidoo kale booliiska gaarka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Ugu horeyn waxaa munaasabadda heeso dhiirigelina ku qaaday koox fanaaniina oo kasoo qaybgalay munaasabadda, iyadoona heesaha ay qaadayeen inta badan ay ku ammaanayeen ciidanka qeybihiisa kala duwan ee xoogga dalka. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka booliiska iyo militariga oo goobta ka hadlay ayaa ka warbixiyey qaabka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maalmihii ugu dambeeyey ay u sugayeen amniga magaalada Baydhabo oo caasimad ku meel gaara u ah Koonfur Galbeed, islamarkaasina ka mid ah goobaha doorashooyinku ay ka dhici doonaan. Waxaana ay sheegeen in ciidanka habeen iyo maalin ay u taagan yihiin sugidda amniga, iyagoona baaraya gaadiidka, guryaha, geerishada lagu hareeyo gaadiidka, iyo sidoo kale waxa ay sheegeen in la adkeeyey soo galitaanka magaalada, islamarkaasina baraha kontarool ee laga soo galo magaalada Baydhabo la adkeeyey amnigooda. Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo goobta ka hadlay, ayaa si aada u ammaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana uu ka digay in aysan lug ku yeelan siyaasadda, islamarkaasina xilligan waajibka saaran uu yahay inay sugaan amniga, islamarkaasina ay la dagaalamaan kooxda argagixisada Al-Shabaab.
Dhiirigelinaa jirtay. Dhiirigelintaasi waxay ku saabsaneed runtii waxyaabaha ciidamada muuqdo oo bilowga ah oo ay qabteen ciidamada, oo ay ka mid tahay, maxaa la yidhaahdaa, amniga gudaha siday wax uga qabteen ciidamadu. Aniga waxaan u malaynayaa ugu yaraan laba teeran dhowr sano salkayga ma aanan saarin gaari aanan xabaddu karin oo buruuf ah, laakiin saddexdii maalin ee lasoo dhaafay magaalada waxaan ku wareegayaa gaari caadi ahoo oo xabaduhu karaan. Amnigu marna waa uuryaal, marna waa bannaan.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo gebagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa si aada u ammaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana uu booriyey inay sii laba jibaaraan howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana uu ka digay inaysan lug ku yeelan howlaha socda ee doorashooyinka.
Wax dishibliin la yidhaahaa jira ciidanku uu leeyahay. Waxaa jira nidaam uu ciidanku u dhisan yahay, jaraakiyo iyo kala dambeyn: taliya, sarkaal, sarkaal xigeen, alile, dawley, intaasuu ciidanku isku xukuma. Intaasuu wuxuu u baahan yahay inuu isku ixtiraamo, nidaamkii iyo kala dambeyntiina uu ilaaliyo, akhlaaqdii ciidanka uu lahaana uu ilaaliyo. Waxaa arkaysaa nin askari ah oo nin sarkaal ah oo taliyo sare ah intuu u yeelo xitaa amar aanan ka qaadanaynin. Waxaan rabaa marka ciidamada inaan usoo noqdo, shaqadiina iyo waajibaadkii aa u dhaarateen yaan la idinka mashquulinayn, dalkiinii dadkiinana yaan la idinka mashquulinayn, shabaabkana yaan la idiin hoosaasinin, cadowga maxaa yeelay inay idinkala geynaayeen yuusan idin isticmaalin, oo ha u noqonina furihii uu cadowga isticmaali lahaa adinkaa noqonina, ee noqda furihii nabadan iyo xasiloonidan keenay. Ilaahay baa keenay, haddana sugaayo noqda oo suxunan idin isticmaalin.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.